بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa wuxuu caawi darsigeenu ka bilaabmin aayadda 12aad ee fii suurati Al-Anfaal, waxaana uu ku egyahay aayadda 40aad ee fii suurati Al-Anfaal. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa id waqti ka sheekay Nebi Maxamedow yuuxii u waxyoonayo rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati malaa'igtii uu waxyoonayo. Malaa'igtii lasoo diray ee dagaalka loo soo diray muxuu ugu waxyoon? Innii anigu macakum la jirankiinaanahay, idinka idinla jira. Fathabituu suga aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey. Kolkay idinka idin arkaaniin oo tagtaaniin ayaa u qalbigooda degayaa, way xasilayaaniin. Sa ulqi waan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu gaaloobay arrucba argagax baan ku ridin. Fadribuu ka garaaca gaalada fowqa alacnaaqi luqumaha korkooda. Luquntu luqumuhu waa meelaha laga dhinto oo aan laga noolaan karin. Wadribuu ka garaaca minhum gaalada kulla banaanin faraha xubnaha farahooda, faraha lugaha iyo faraha gacmaha ka garaaca, howlgabka dhiga si aysan qori damba u qaadin ama seef damba u qaadin. Daalika kaas arrinkaasi waa mid sugan weeye. Maxay ku dhacday? Biannahum bisababi annahum iyagu shaaqu llah ilaah inay khilaafeen warasuul rasuulkiisana inay khilaafeen oo ka hor yimaadeen. Man qofkii yushaaqiq illaah Ilaahay khilaafa wa rasuula rasuulkiisana khilaafa oo la dhinactama oo warkooda diida oo kasoo horjeesta, fa in Allah Ilaahay shadiidu lciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Daalikum kaa lasoo sheegay arrinku waa sidaas, in arrinku waa sidaa lasoo sheegay weeye. Qofka Ilaahay rasuulkiisa khilaafa ciqaab Ilaahay buu leeyahay. Faduuquu gaalo dhadhamiya cadaabka dhadhamiya. Wa ina lilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaab kaafiriina gaalada, wa ina lilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaaban cadaab cadaabna naarta cadaabkeeda baa u sugnaaday. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu Ilaahay rumeeyow, idaa laqiitum haddaa la kulantaaniin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay zaxfan xalay kuwa soo gurguranaya. Ayadan waxaa lala hadlayaa mu'miniinta. Waxaa leeyahay dadka mu'miniintayow, haddii aad gaalada la kulantaaniin oo aad dagaal iskaga hor timaadaaniin, gaalada dhabarka ha u jeedinina, ha ka cararanina. Qof mu'mina oo muslima inuu gaal ka cararo lama ogola. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu Ilaahay rumeeyow, idaa laqiitum haddii aad la kulantaaniin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay zaxfan xaal ay yihiin kuwa soo gurguranaya, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina gaalada adbaara dabarka ha u jeedinina, ha ka cararinina. Man qofkii tawalla u jeediya dhabarka iyo mid maalinka, man qofkii tawalla u jeediya addubura meerdhaba dabada iyo mailin maalinkaas, qofkii dabada u jeediya oo kasii cararaa ilaa mutaxarifan mid xeeladaysanaya inuu yahay mooye liqitaan dagaal xeeladaysanaya, aw mutaxayizan Mid u tagaya ilaa fi'atin koox kale. Labadaas waa la ogol yahay, laakiin qofkii carara faqad baa'a wuu la noqday biqadabin caro buu noqday min Allahi xaggiisa, min Allahi wama'waahu degaankiisa meeshuu degayo ee hoyaadkiisa ahna jahanamu, jahanamo weeye. Wabi'sa almasiir, meel la degana jahanama ugu baas iyo baahi badan. Falam taqtuluuhum, Badar wixii ka dhacay nasri buu ahaa. Mu'miniinta ayaa waxaa lagu leeyahay guushaas idinku guul aa keensatee maysan hayn, Ilaahay baa keenay. Gaalada idinkuma hinaalaynin, Ilaahay baa laayay. Falam taqtuluuhum, muslimiina idinku ma hinaalaynin gaaladii, laakiin hase yeeshee qatalahum, Ilaahay baa laayay. Wamaa ramayta, dagaalku markuu bilaama rabay ayaa nebigu wuxuu soo ayaa nebigu cantubay ciida ee uu gacantiisa kusoo qaaday, dabadeedna dhinaca gaalada buu ku firdhiyey. Halkii cantubo ayaa gaaladii oo dhan mid nin walba afka iyo dhegaha iyo sida ka gashay. Ninka waxaa leeyahay Ilaahay Nebi Axmed umaana tuurin, laakiinse Ilaahay baa tuuray, seeb u tuuray, Ilaahay baa gaarsiiyey oo nin walba oo gaala afka iyo dhegaha kaga shubay. Wamaa ramayta, ma aanaadan tuurin, id waqtigii ramayta aad tuurtay, laakiin hase yeeshee Allah Ilaahay ayaa ramaa tuuray. Kolka mu'miniinta guusha maxaa loo siiyey? Waliyubliya almu'miniina mu'miniin, waliyubliya almu'miniina mu'miniinta in la siiyo, inuu siiyo min xaggiisa uu ka siiyo balaa'an siisma xasanan oo wanaagsan. In Allah Ilaahayna samiin cala maqal badan weeye, calimun cilmi badan. Dalikum kaa la soo sheegay anigu waa sidaas. Wa ana Allah Ilaahayna muuhinu keydi lkaafiriin, gaalada dhagartooda mid baabi'inay inuu yahay, kii daciifinaya inuu yahay darteed saa ku dhacday. In tastaftixuu, gaalada kolkay Maka ka soo baxayeen Ilaahay bay baryeen, waxay Ilaahow Maxamed iyo ciidankiisa iyo anaga labadeena kaa jeceshahay waddada saxda haya, Ilaahow maanta guusha sii. Dadka waxaa leeyahay bal inay ku qaateen mar hadday iyagii jabeen. In tastaftixuu, haddii aad dalbateen in wax laydin kala bixiyo oo wax laydin caddeeyo oo aad Ilaahay ka dalbateen oo Ilaah wax noo kala bixi aad dhahdeen, qad jaa'akum wuu idin yimi alfatxu kala bixi. Wain tantahu, haddii aad fatxu kala bixi aa idin yimi, wain tantahu, haddii aad ka jeensataaniin, haddii aad joojisataaniin dagaal, haddii aad joojisataaniin gaalnimada iyo dagaalkaas, huwa khayr khayr badan lakum idinka. Wain tacuuduu, haddii aad noqotaaniin oo aad gaalnimadii iyo dagaalkii aad ku laabataaniin, nacud, anaguna waan laabanaynaa oo nebiga ta'kulaynta, in tacuuduu nacud, anaguna waan laabanaynaa oo nebiga taakulayntiisii iyo taageeridiisii waa dib ugu laabanaynaa. Walan tughni waxna ma deeqayo cankum idinka xaggeena fi'atukum badnidiinu, tira badnidiina waxba idima tarayso, walow kasad haba badnaatee. Wa ana Allah Ilaahayna maca almu'miniina mu'miniinta macooda inuu yahay darteed bisan waxba idinku taraynin. Yaa ayuha dadka aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa adiicu Allah Ilaahay adeeca, warasuula rasuulkiisana adeeca, walaa tawallow ha u jeedinina, walaa tawallow ha ka jeensanina canhu nabiga xaggiisa ha ka jeensanina, wa antum idinkoo tasmacuuna maqlaya oo qur-aankii iyo wacdigii iyo waanadii idinkoo maqlaya ha ka jeensanina, si wanaagsan u dhaqmaanin oo kale ha u dhaqminina.
Walaa takuunu ahaanina muslimiina kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicna waa maqalnay, waanada waa maqalnay, hum iyagu laa yasmacuun ana waxaan maqlin, waxaan maqlayaaniin waanada wax kuma qaadanayaaniin, waxba kuma fahmayaaniin, waxba kuma garanayaaniin, waa maqalnay un bay leeyihiin. Wanta ayaa waxaa leeyahay kuwaas oo kale hasku noqonina. Ina shara dawaabi khalqiga dhulka ku nool waxa uu shar badan cinda Allahi agtiisa asumu kuwa dhagahalam, xaqay ka dheglaayihiin, xaqa ma maqli karaaniin. Albukmu kuwa afkala xaqa ay ka aflaayihiin, xaqa kuma hadli karaaniin. Alina kuwaas laa yacqiluun aanan waxba garanaynin, waan dantooda garanaynin. Walow calima Allahu ilaah hadduu ogaan lahaa fiihim dhexdooda khayran wanaag hadduu ka ogaan lahaa la asmacahum buu maqalsiin lahaa, oo khayrka iwaanada iyo xaqa buu maqalsiin lahaa, waa fahansiin lahaa. Wa asmacahum haddii maqli lahaayeenna latawallow ka jeensan lahaayeen xaqii ay maqleen ay ka jeensan lahaayeen. Hum iyagoo mucraduuna jeensanaya oo xaqa diidan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu ilaahay rumeeyow istajiibuu ajiiba lillahi ilaahay ajiiba, ilaahay rasuulkiisa ajiiba, warkooda maqla yeela lillahi walirasuuli id waqtiga dacaakum ilaahay idinku yeerayo, dacaakum rasuulku idinku yeerayo limaa shay idinku yeerayo yuxyiikum idinka idin noolaynaya. Nabigu wuxuu idinku yeeraya waa dantiini, waa maslaxadiini, waa sacaadadiini adduuniya, sacaadadiini aakhiro ayuu idinku yeeraya. Kolkaana warkiis maqlaa, sidaas baa ku najaxaysaan oo dacwadii ku najaxin oo diintii ku najaxin. Waxaan waxaa ogaataan Allah ilaahay yaxuul inuu kala teedayo oo kala dhex galayo bayna almari qofka iyo qalbigiisa. Inuu ark inuu yahay ogaada leeyahay ilaahay xaggiisa tuxsharuun in laydin soo xajinayo oo laydin soo celinayo. Wattaqu waxaad ka cabsataanin fitnatan fitno, fitnadaasoo laa tusibina asiibaynin aan ku dhicin aleyna kuwa dalamuu dulmiga sameeyey mid kamid idinkeeda ka mid ah khaasatan si gaar ahaaneed. Yani waxaa ogaataan an Allah ilaahayna shadiid ciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Bas kolka midka xumaan garanay oo fitnu sameeyey oo macsiya sameeyey, laakiin midka fiican maxay ugu dhacaysaa? Inuu gacanta ka qabtaa la rabay oo yidhahdo war hana haligin, war waddanka hanaga qasin, war caro ilaah sabab hanagu noqonin, war abaaro ah sabab hanagu noqonin, cadaawada hanoo soo jiidin iyo caro ilaahay. Waa in gacmaha iska qabto. Marka madkuru xasuusta muslimiin ee duqda xasuusta antum idinku ahaydeen qaliilun kuwa yar, qaliilkaasoo mustadaca funa la daciifsado, haddana dhexda lagu daciifsado oo gaalada idinka xooga badan idin gumaysanayeen oo taqafana ka cabsanayseen an yatakhadafakum annaasu dadku inay idin kala dafaaniin. Fa aawaakum kolkaas ilaahay uu idin fa aawaakum kolkaas ilaahay uu idin soo dhaweeyey, uu idin soo dhaweeyey oo Madiina uu idin keenay, oo aad saldhig yeelateen oo aad xarun yeelateen. Wa ayadakum ilaahayna uu idinku xoojiyey binasri nasrigiisa. Warazaaqakum ilaah waa idinku irsaaqay min adayibaat waxyaalaha wanaagsan xaggooda buu idinku irsaaqay. Lacag waxaana mudatin tashkuruun in ilaah ku shukridaaniin oo aad ku mahadnaqdaaniin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu ilaahay rumeeyow laa taquunu Allah ilaahay ha khiyaaninina warasuul rasuulka ha khiyaaninina watakuunuu ha khiyaanin amaanaatkum amaanaadkiina khiyaanina Wa antum idinkoo taclamuun oo garanaya, antum idinkoo taclamuun garanaya khiyaanadu inay xaaraan tahay. Waxaa ogaataan anaa amwaalakum xoolihiina awlaadukum iyo caruurtiinu fitnatun waa fitno, waa imtixaan. Wa ana Allaha ilaahayna waa haddii ay kaa mashquuliyaaniin cibaadadii Ilaahay, waa haddii ay kaa mashquuliyaaniin cibaadadii bay Ilaahay ku saaray, salaadii iyo soomkii, haddii carruurta, haddii aad iyo dhaqaalintooda aad wax u soo xado xado, ana Allah ilaahayna cindahu waxa ahaaday ajrun ajr cadiimun oo weyn. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu Ilaahay rumeeyow, in tattaquu llaha Ilaahay haddii aad ka cabsataaniin, yajcal lakum Ilaah wuxuu idin yeelayaa furqaanan kala bixin, bayn furqaan kala bixin, xaqa iyo baatilka baa laydin kala bixin. Wayukafir Ilaahay wayukafir Ilaah waa uu idinka tirtirin oo waa idinka qarin oo idinka asturin cankum xaggeena sayi-aadka xumaaniyaalkiina. Wayaqfir Ilaah dhaafi lakum idinka waidin dhaafin. Wallahu Ilaahayna dulfadli dheeraadku saaxiib weeye alcadiim ee weyn. Id ka sheeganay Maxmedow yamkuru ay ku shirqolayeen bik adiga. Markii nabigu uu Maka joogay, gaalada Quraysh ayaa tashatay, waxay yidhahdeen ninka Maxamed dee arrintiisa si weynaanaysaa, maalinba dad baa rumaynaya, arrinkiisii dibadahaas buu u baxayaa, ninkaas aan go-aan ka gaarno. Daar Nadwa bay isugu yimaadeen meesha ay ku shiri jireen. Ibliis baa ogaaday inay shirayaaniin. Wuxuu iska soo dhigay nin odaya oo qurux badan oo laga haybaysto. Waa u yimi. Yaa tahay bay ku dhaheen. Wuxuu yidhi qabiilada Carbeed oo meelahaas dega oday ka mid a baan ahay. Maxaa rabtaa? Waxaan maqlay inaad ka tashanaysaa ninkaan idin dhibay. Kolka taladaas baan rabaa inaan ra'yigeyga ku darsado. Soo dhowo baa la yidhi. Shirkii baa bilaabmay. Waxaa la yidhi ninka aan xirno. Fartaa la taagay. Waxaa la yidhi taasu xal ma aha, oo haddii la xiro tolkiisii baa jooga, qabiilkiis baa usoo kacaya oo xabsigii kasii daynaya. Markii waxaa la yidhi aan musaafirino oo waddanka baan ka saarno. Haddana fartaa la taagay. Ibliis baa farta taagay oo wuxuu yidhi taasuna xal ma aha, oo haddii aad musaafirsaanin waa uu soconayaa oo meel kalu aadayaa oo dad baa rumaynaya oo ciidan buu yeelan, hadhan waa idin soo weeraraya. Abujahl baa marka hadlay. Anaa talo hay buu yidhi. Wixii ninkii aan dilno, waxaan sameynaa buu yidhi qabiilada Carbeed, qabiilada Quraysh, qabiil walba hal nin, hal wiil oo xoog badan oo dagaalyahana baa laga soo saarin, seef af badan baa loo dhiibin, hal mar ha ku wada dhifteen. Kolka nebiga qabiilka ka soo jeeday reer Bani Haashim dee cid ay dhiigis u raacdaan ma helayaanin, Quraysh oo dhanna lama wada dagaalami karaanin, kolkiina magtiisa qaataanin bay ku khasbanaanayaan. Ibliis wuxuu yidhi haddiiba haddaa talada saxda heshaan. Waa uu ka tagay. Goosha waxaa lasoo diyaariyaa la yiri. Nebiga Jibriil baa u yimi, go-aankaas lasoo gaaray buu sheegay. Nebiguna waa uu hijrooday oo Maka waa ka tagay. Waqti ka sheekeynay Maxamed oo yamkur ay ku shirqolayeen bika adiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liyuthbituuka inay ku xiraaniin aw yaqtuluuka ama inay ku dilaaniin Aw yukhrijuuka mida ku bixiyaan wadanka oo wadanka ay kaa saaraaniin. Wayamkuru, Ilaahna waa uu makri falay shaqoolayay. Wayamkuru, waa ku makri falayay, ku shaqoolayeen. Wayamkuru Allahu, Ilaahina iyagu u makri falayay. Wallahu, Ilaahina khayru lmaakiriin, inta wax shaqoosho makri fasha kan ugu khayr badan weeye. Waad ka sheekeynay Maxmedow, tutla la akhrinayo calayhim korkooda aayaatuna aayaadka haddii la akhriyo Maxmedow calayhim korkooda, dad kuwaas gaalada haddii loo akhriyo aayaatuna aayaadka Qur-aanka, qaal waxay yidhahdaan: qad xaqiiqa samicna, waa maqalnay Qur-aankii maqalnay, walow Qur-aankii maqalnay, low nashaa, haddii aan doono, laqulna, waxaan oran lahayn, haddii aan doono, laqulna, waan oran lahayn, mithla hada, midkan oo kaleeto. Qur-aanka haddii aan doono mid lamid oo kale aniguna dhihi karnaa. In haada, midka ma ahan ilaa asaatiir awaliin, ummadihii hore ee tagay taariikhda laga qoray mooyaha kale ma ahaanin. Dad ka sheekeynay Maxmedow, qol ay yidhaahdeen: Allahuma, Ilaahayow, in kaan hadduu yahay haada, midkan, walxaq, midka xaqa, mid xaqa oo dhaba, min cindiga, agta ka ahaaday, faamdir huwa isagoo xaq, mid xaqa uu yahay oo agtaa ka yimi Maxamed uu agtaa ka socdo, amdir, Ilaahu daasiya canaa, korka iyaga, xijaaratan, dhagaxyo, min asamaa, xagga kore kaga keene, aw itina amanoka bicadaabin, cadaab alimna waa xanuujiya. Wamaa kaana Allah, Ilaahay ma ahaanin, liyucadiba, kii cadaabaya, wa anta, adigoo, fiihim, dhexdooda. Wamaa kaana Allah, anta, adigoo, fiihim, dhexdooda. Wamaa kaana Allah, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum, kii cadaabin, wahum, iyago, yastakfiruuna, Ilaahay mucadibahum weydiisanaya. Marka waxaa jooga dad muslimiin ah oo kasoo bixi waayey oo soo baxanin waayey oo Ilaaha meesha ku caabudayo milaaf weydiisanayay. Kolka waxaa loo badanya in loola jeedo idinkoo dad muslimiin ah dhex joogaaniin idin halaagi maayo. Maalin maxaa sugnaaday allaa yucadib, Ilaah usma cadaabaynin, waxaa hum iyaga sidoon dadka ka jeedinayaaniin can sabiililah, jidkiisa ka jeedinayaaniin, can masjid, masjidka xag masjidkii ka jeedinayaaniin, alxaraami, ee xurmada badnaa. Nabiga asxaabtu markay doonaan sanadkii toddobaad inay soo xajiyaaniin way u diideen. Markay doonaan sanadkii waa u diideen. Mana aysan ahayn awliye masjidkaas kuwa awliyadiisa ah ee maamulayaashiisa ah xaq u leh iyagu ma ahayn. In awliya masjidka awliyadiisu ila almuttaquuna, kuwa Ilaah ka cabsa weeye mu'miniinta. Laakiin hase yeeshee aktharahum, dadka badankood, laa yaclamuuna, waxa ma garanayaanin. Maa kaan ma ahaanin salaatum salaadoodu cinda albeyt, beytka agtiisa ay ku tukan agtan badankood laa yaclamuuna, mida ma garanayaanin. Wamaa kaana ma ahaanin salaatum salaadooda cinda albeyt, beyt agtiisa ku tukanayaaniin, oo asxaabtu markay xajka ku tukanayaaniin ayuu ammaanayaaniin, waa ay ku qaar way firfoorinayaanin, qaar way sacbinayaaniin, muslimiinta ayay salaadii ka qasayaaniin, tashwiish bay ku furayaaniin. Marka waxay maa ma ahaanin salaatum salaadooda cinda albeyt, beytka agtiisa ay ku tukanayaan, ilaa mukaa'an, farin wax kale ma ahaanin, watasdiyatan, iyo sacbeen. Faduuquu, gaalo dhadhamiya, faduuquu cadaaba cadaabka dhadhamiya, maa kuntum ahaantiin, maa kuntum ahaantiin ahaydeen, takfuruun, kula ku kufriyey. Ina aladiina duulka kafaruu gaaloobay yunfiquuna bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasuduu say dadka u jeediyaaniin can sabiilillahi jidkiisa say uga jeediyaaniin, fasayunfiquunaha.
Fasayunfiquuna way bixinayaan xoolihii. Uma takun waxaa ahaan calayhim korkooda xasratan qoomamo baa ahaan. Xoolihiina waa ka baxay, guul ay gaareenna ma lahan. Suma inta kadibna yaqlib waa laga raynayaa oo Maka waa la furanayaa, waa la qabsanayaa, iyadoo aan weli buulaha sii sheegay. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama naarta jahannama la yiraahdo yaxshuun ayaa lasoo xashirinayaa. Liyamiiza Allahu Ilaahay liyamiiza Allah Ilaahay inuu kala socdo dadka u dhicin khabiisa kuwa xun min adayib kuwa fiican ka soco oo kala saaro oo cadow yeelo alkhabiisa kuwa xun bacduhum qaarkood qaar korkood uu yeelo oo fayarkumahu iskor saaro isdul saaro oo fajcalahu kolkaa uu ka yeelo fajcalahu kolkaa uu ka yeelo fi jahannama naarta jahannamo dhexdeeda. Walaakin duulkaas hum iyaga alqasa ku khasaaray weeye. Wadan Nabi Maxamed oo leeyahay kuwa ku tiraahdaa kafruu gaaloobay in awliyaahu ka fogaabay in yantahu haddii ay joojiyaan min gaalnimada iyo dagaalka toos islaamaanin yakfiru dhaafin lahu lahum iyaga ugu dambi dhaafin lahum iyaga ku dhaafin maa buu dhaafi qad salafa hormaray oo dunuubta ka mid ah. Wain yacuudu haddii ay noqdaanin oo gaalnimada ku noqdaaniin faqad xaqiiq mudaat waxaa tagtay sunnatu awaliin ummadihii hore wadada lagu dhaqmayay sunnatu awaliin. Waqaad ma dagaalama muslimiina gaalada xataa intii laa takuun aysan ka ahaanaynin fitnatun fitno qof muumina oo diintiisa laga fitnayo oo lagu cadaadiyo ilaa laga waayo. Yakuuna diinteen ku ahaado kullu dhammaantii lilahi Ilaahay u ahaado. Fain intahow haddii ay joojiyaanin gaalnimada meadi ka joogsaaniin fain Allah Ilaahay maanta waxaa samaynaysaan basiir u arkaa. Wain tatawallow haddaysan joojin falaxa ogaataan an Allah muslimiin an Allah Ilaahay mawlaakum kaidin gargaaraya idin garab taaga inuu yahay nicma mawla mid la taqan Ilaahay baa ugu nicam badan nicma nasiir mid wax u gargaarina Ilaahay isaga ugu fiican. Billahi tawfiiq wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.